الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. المعلم الثاني: الحكمة من الخلاف وحكمه. Maclamka labaad ama fasalka labaad wuxuu ka hadlayaa xikmada khilaafka iyo xukunka khilaafka. Alxikmatu min alkhilaaf waxaa soo geli doona fawaa'idu wujuudi alkhilaaf iyo fawaa'idu diraasati alkhilaaf. Xukmu alkhilaafna waxaa soo geli doona alkhilaafu asaa'iq iyo alkhilaafu hayru saa'iq. Waxaa kaloo maclamka soo gelaya alinkaaru fi masaa'il alkhilaaf oo xukunkii ka ratimaysa. Marka waxaa laga hadli doonaa qaacidadii laa inkaara fi masaa'il alkhilaaf, xukmu alinkaari fi masaa'il alkhilaaf, shuruuط alinkaari fi masaa'il alkhilaaf, ahdaafu almaclam, kabacdii nashaad istihlaali ah, sax iyo khata isticmaal adigoo ka jawaabaya arrimaha soo socda. Awalan, alxikmatu min alkhilaaf. Alkhilaafu sunnatun kowniya wa xaqiiqatun sharciya. Alkhilaafu sunnatun kowniya waa shay Ilaahay uu qadaray oo koonkan ka jira, weligiina jiray, weligiina jiri doona. Sunnada Ilaahayna isma beddesho. Taa marka waxaad ka fahmaysaa khilaafka ma zuuli kartide, sidee ula tacaamuli kartaa unbaad ku mashquulaysaa. Ee isaalatu lkhilaaf dee maba suurtagelayso. Wa xaqiiqatun sharciya weeye. Xaqiiqa yacni waa masale sharci uu ka hadlay, masale sharciya weeye iskhilaafiddu oo axkaam sharciga ku tacalluqaysa. Falcuqalaa'u annusaxaa'u yatakhiduuna minhu sababan lilxayaati alcilmiyati alsixiya. Dadka caqliga leh ee daacadda ah waxay khilaafka ka dhigtaan sabab iyo dariiq lagu gaaro nolol cilmiyeed oo caafimaad qabta. Alatii tanhadu fiiha alaaraa'u almukhtalifatu bilqiyaami biacbaa'i alcilmi waalfiqhi. Noloshaasoo gudaheeda aaraadii kala duwaneed ay wada istaagayso culaysyadii cilmiga iyo fahamka diinta, dadkii oo dhan isu kaalmaysanaya. Wa amaa gayruhum min asxaabi alaqraadi waalahwaa, dadkii caqliga lahaa ee daacadda ahaa kuwa aan ahayn ee danaha leh ee rabitaanada iyo ujeedooyinka gaarkaa leh, fayatakhiduunahu sababan litafriiqi alumma, iyo waxay ka dhiganayaan khilaafka jiritaankiisa waddo lagu kala geeyo ummaddii, wa shaqi safihaa, safkeeda lagu kala dilaaciyo, wa tashtiiti kalimatiha, kelimadeeda lagu kala geeyo, wa ilqaa'i alwahani waalxayrati waalriibati fii nufuusi abnaa'iha, daciifnimo iyo wareer iyo tuhmo iyo shaki dadkii in lagu beero. Saas bay u isticmaaleen. Marka tacaamulkii baa kala duwan. Si saxan in loola tacaamulo oo thamaro fiican la gaaro waa suurtagal ah, si qaldan in loola tacaamulo halaag la gaarana waa suurtagal. Alxikmatu min alkhilaafi wa faa'idatu macrifatihi. Masaa'ilu sharci alcamaliyatu darbaani. Masaa'isha sharciga ee camalka la xiriirta fiqiga la yiraahdo waa laba qaybood. Culummadu khilaafka ay ka hadlayaan oo dhan dhowr jeerna waa soo marra, waxay ku soo koobayaan alkhilaafu alfiqhi, maadaama hadalkoodu muqadimo u noqonayo cilmu alkhilaaf alfiqhi. Marka masaa'isha fiqhigu, masaa'isha sharciga camaliga waa masaa'ishii fiqhigi. Masaa'isha fiqhigu waa laba qaybood. Darbun laa yasuuqu fiihi alkhilaafu kalmasaa'il almaqtuuci biha waalmujmaci calayha waalmacluumati min addiini bidaruura. Yani saddexda waa laga cabiraa. Almasaa'il almaqtuucu biha, yani almutayaqan biha, masaa'isha yaqiiniga ah ee musallamaadka ah. Waxaa kaloo laga cabiraa almasaa'il almujmacu calayha, masaa'isha la isku ijmaacsan yahay, culimmadii muslimiintu ay ku ijmaaceen. Waxaa kaloo laga cabiraa almacluumatu min addiini bidaruura, midda adiladii diinta laga garanayo, laga fahmayo si daruuri ah, cilmiga daruuriga oo kale looga fahmayo. Taas marka waa asaasiyaadkii, waa masaa'il khilaafba uusan ka imaan karin. Waxaa soo gelay marka almacluum min addiini bidaruura iyo kuwa macluum min addiini bidaruura. Asalaan waxaa la yidhaha waa masaa'isha culamo iyo caam ay ka siman yihiin. Alimaamu Shaaficina jumalu lfaraa'id buu ku magacaabaa, jumalu alfaraa'id. Taas marka way soo gelaysaa, waxaan khilaaf soo geli karin. Sidoo kale masaa'il culimmadii ay ku ijmaaceen laakiin caamadu aysan aqoon ee culummadu ay garanayaan, Iyadana de khilaaf kama imaan karo, walmujmac calayha wey. Taa waa qayb. Wa darbun yasuuqu fiihi alkhilaafu, iyo qayb masaa'ishii fiqiga ah oo khilaafku uu saa'iq ku yahay, la ogol yahay khilaaf inuu galo, liwujuudi muujibihi asaxiixi, maxaa yeele shaygii khilaafka keenaya ee saxda ahaa ayaa jira, fi aldhanniyaati alatii tatafaawatu fiiha almadaariku walafhaam. Arrintaasna waxay gashaa dhanniyaadka, masaa'isha dhanniga ah ee adiladeedu dhanniga ay tahay, yaqiin aan ahayn. Almasaa'il maqtuuc biha cagsigeedu wey. Taas yaqiin bay ahayd in sharciga ka mid tahay, xukunkeedu sidaa inuu yahay. Tan laakiin yaqiin maaha, laakiin dhanni. Qofkan saas baa dhannigiisa ku qaaliba, kan kalena waxaa laga yaaba dhannigiisu dhinaca kale inuu xoog bato. Taas marka waxaa ku kala duwan madaarigta iyo afhamta, idraaga dadka, fahamka dadka ayaa ku kala duwan. Wa wuquucu alkhilaafi asaa'iqi fi aldhanniyaati lahu xikamun kathiiratun wa cawaa'idu jasiima. Khilaafkii saa'iqa ahaa inuu galo masaa'isha dhanniga waxay leedahay xikmooyin fara badan iyo faa'iidooyin waaweyn. Wa fawaa'idu alkhilaafi calaa qismayn, faa'iidooyinka khilaafku labay u qaybsamayaan. Idan marka faa'iidooyinka khilaaf marka laga hadlayo, marka hore waa in lasoo kala saaro alkhilaafu saa'iq iyo alkhilaaf hayru saa'iq. Alkhilaaf hayru saa'iq isagoo dee faa'iide ma laha, isaga shar baa ka imaanaysa, sababtoo jiritaankiisaba sharcigu ma ogola. Wax sharcigu ogolya ma waaba xaaraanba. Shay xaaraana markaa sideed u leedahay intaasoo faa'iidiya faa'iidiya faa'iida ka imaanaysa? Ma imaanayso taa. Alkhilaaf hayru saa'iq marka meeshaad ka bixinaysa. Alkhilaafu saa'iq ama alkhilaafu aljaa'iz kaas weeye midka laga hadlayo faa'iidooyin inuu leeyahay. Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Laba qaybood baan loo qaybiyey. Qaybta koowaad, fawaa'idu wujuudi alkhilaaf, jiritaankiisa asal ahaan faa'iidooyin ku jira. Kow, alkhilaafu yu'addii ilaa icmaali wadiifati alijtihaad alatii hiya min ashrafi alwadaa'ifi waalcibaadaat. Khilaafka saa'iqa ahi wuxuu keenayaa in la howlgeliyo wadiifadii ijtihaadka oo ka mid ah wadiifooyinka howlaha la qabto iyo cibaadooyinka kuwa ugu sharafta badan, ugu muhiimsan. Oo khilaaf hadduusan jirin, ijtihaad siduu ku imaanaya? Ijtihaadku waa laba shay oo kala duwan in lagu ijtihaado kee sawaab. Walisharafiha rataba sharcu calayha alajra walthawaaba lijamiici almujtahidiin. Wadiifadaas ijtihaadka sharafta ay leedahay darteed ayaa sharcigu ajar iyo thawaab uga ratibay dhammaan intii ijtihaaday. Aladiina istafraquu wuscahum fi lbaxthi wannadar, kuwii awooddooda ku wada bixiyey baaritaankii masalada iyo fiirinteedii, ijtihaadkeedii. Sawaa'un man asaaba minhum falahu ajraani waman akhta'a falahu ajrun. Ajarka waxaa soo wada gelay kii asiibay, kii gafay. Kii asiibeen laba ajar buu leeyahay, ajrun cala ijtihaadihi wa ajrun calaa isaabatihi. Kii gafana hal ajar buu leeyahay oo ah ajrun cala ijtihaadihi, xaqi laakiin ma uusan asiibin. Marka ijtihaadkii sidiisu u ammaanayo, ama natiijada u soo baxdaay fil xaqiiqa mid saxan ha noqoto ama mid qaldan ha noqotee, laakiin asal ahaantiisa sidiisu u ammaano yahay. Hadduusan maxmuud ahaan lahayn, thawaab iyo ajar ma aysan ka dhalan lahayn. Thawaab wax walba uu ka dhasho waa shay-un matluubun sharcan wey, sharci ahaan shay matluub ah weeyaan. Marka shaygii sharci ahaan matluubkaa ee maxmuudkaa ee ajarkii thawaabka uu ka dhalanayay wuxuu ku dhisan yahay khilaaf. Khilaafkii fawaa'idiisa marka ka mid noqonaysa. Marka la iskhilaafo in la ijtihaadaa imaanaysa, haddii la ijtihaadana ajar iyo thawaab baa la helaya. Hadihi waaxida. ثانيا، الخلاف يجعل المفتي والمجتهد يتمهل في إصدار رأيه حتى يطلع على أقوال غيره وأدلتهم. Khilaafku wuxuu ka dhigayaa caalimkii fatwoonaya ama ijtihaaday inuu u kaadsado, u tartiibsado soo saaridda ra'yigiisa ilaa uu taalacdo aqwaasha culummada kale iyo adiladooda. Idan wuxuu ku xambaaraya ziyaadat lijtihaad, ziyaadat wuxuu u baahanayaa juhdi inuu bixiyo uusan u baahnaan lahayn khilaafka hadduusan jiri lahayn. Markastoo juhdi uu bixiyana yasdaadu fahman fi ddiin, diintii buu si fiican usii fahmaya, diintii buu si fiican usii fahmaya. Lida ishtarata alculamaau fi lmujtahidi macrifata alkhilaaf. Sidaa daraaddeed bay culummadu caalimka, qofka mujtahid noqonaya, waxay u shardiyeen khilaaf inuu garanayo. Khilaafka waa inuu garanayo. Qofku markii khilaafka uu garto ayaana diinta fahamkeeda uu si fiican ugu baxaya, oo xataa qowlkii isagu u aaminsana markaas buu si fiican u fahmaya. Tusaalehaan, qofku haddii hal madhab oo keliya calaa qowlin waaxid uu maaragtay fiqiga ku dhigto, ee qowlkaas oo keliya uu garanayo, daliilkiisii loo sheegay, tacliilkiisii loo sheegay, Laakiin madaahibta kale khilaafsan iyo waxay daliishana uusan garanayn, wax badan baa ka maqan. Xataa qowlkiisaas, madhabkiisaas si fiican uma fahamsana. Madhabkiisaas wuxuu si fiican u fahmayaa madaahibta kale markuu la muqaaraneeyo ee adiladooda uu fiiriyo, madhabkiisa adiladiisa, waxa laysku haysto, ictiraadaadka ku soo arooray, waxa looga jawaabayo, waxaasoo dhan markii baddaa uu ku soo dabaasho ayaa madhabkiisu si fiican uga dhaadhacaya. Taas marka waa faa'idatu alkhilaaf wax ka mida wey. ثالثا، في الخلاف السائغ المعتبر استمرار لعطاء حركة الفقه وعلامة على مرونة الشريعة الإسلامية. Khilaafka saa'iqa ah jiritaankiisa waxaa ku jira in ay sii jirto, ay daa'imto faa'iidadii dhaqdhaqaaqii fiqiga, xarakada fiqiga ah wax soo saarkeedii iyo faa'iidadeedii inay daa'imaan. Wa calaamatun calaa muruunati shariicati alislaamiya, waxay kaloo calaamad u tahay sahlanaanshaha shareecada islaamka iyo dadka inaysan ay ku adkaynin diintii. Wa iijaadiha alaxkaama walxuluula lilxawaadithi walmustajidaat, iyo in shareecadu ay u keentay axkaam iyo xalal dhacdooyinka imaanaya iyo masaa'isha soo cusboonaanaysa. Lianna kathiira min almasaa'il alcamaliyati walaa siyama annawaasil, in badanoo masaa'isha fiqiga ka mid a, khaasatan nawaasisha cusub ee imaanaysa, yadharu fiiha alkhilaafu, khilaaf baa ka soo baxaya, licadami wuruudi nasin khaasin bisha'niha, daliil khaas oo sariixoo ku soo arooray iyadoo uusan jirin darteed, aw ikhtilaafi turuqi alijtihaadi almuusilati ila alxukmi fiiha, ma turuqdii ijtihaadku kala duwan, haddii xataa nas uu ku soo aro naskii qaabkii loola tacaamulay iyo dilaaladiisii culummadu ay ku kala duwan yihiin, wa tafaawuti madaarik almujtahidiina wa andaarihim fii sha'niha, afhaamtii culummadii ijtihaadaysay iyo ijtihaadaadkoodii oo ku kala duwan nawaasishaas. Marka halmi macnidu waa maxay? Khilaafka saa'iqa ah waxaa maaragtay ku jirta xaraka fiqhiya baa ku jirta, xaraka fiqhiya ayaa ku jirta. Sababtoo marka la iskhilaafo waxaa imaanaysa baaritaan badan baa imaanaya, waxaa imaanaya niqaash badan, cilmi fara badan baa markaas soo baxaya oo la tanqiixiyo. Masaladii marka hore adiga laftirkaagu masale laga yaabo si inaad u sheegi jirta, marka lagula niqaasho masaa'ishii furuuc fara badan bay sii yeelanaysaa, quyuud badan bay sii yeelanaysaa, ixtiraasaad badan baad u baahanaysaa oo ictiraadaadkii markaas aad ku tilmaamayso ama aad uga jawaabayso, wahaakada cilmigii marka tawasuc baa imaanaya, waa ziyaadatu lfahmi fi ddiin. Waxaa kaloo meesha ku jirta ayuu ku yidhi masaa'isha imaanaysa ee nawaasisha ah ama maaragtay fataawo ahaan culummada waxyaalaha loo weydiinayo, haddii sharcigu uu u fasaxay inay ijtihaadaan sida aqoontoodu ay tahay oo masaa'isha ay fiiriyaan, laazim waxaa ah aaraa kala duwan inay imaanayso. Aaraada kala duwanna waxay istiicaab ku samaynaysaa nawaasishi, nawaasishi ayay istiicaab ku samaynaysaa. Masale ayaa timid, culimmadii baa maaragtay fiirisay, caalamkana xukunkeedu xaaraan buu la noqday, kana maalan wuxuu la noqday mubaax, kana wuxuu la noqday manduub, ila akhir. Axkaamtii way ku kala duwanaadeen. Axkaamtaas kala duwan waa innagii soo marnay. Waxaa u bannaan muslimiintii caamada ahayd ee muqalidiinta ahayd culummadaas iskhilaafsan mid kastoo ka mid inay qaataan qowlkiisa, way u furanta, maadaama wixii ijtihaad uu yahay, khilaaf saa'iqa uu yahay, muruuna ayaa ku jirta. Marka sharcigu inuu u sahlay dadkii madaahibta kala duwan, marka jiritaankeeda dhinac baa raxmad uga jirta, dhinac baa khilaafkii raxma ay uga jirta. Raxmadaasi marka dadkii bay raxma u tahay, noloshii bani aadamka oo dhan in la istiicaabo meel kastoo la joogo, xawaadis kastoo imaanaysa, madaahibtii kala duwaneyd ayaa xalinaysa. Qodobka afaraad, yubrizu alkhilaafu maraatib almujtahidiina wa tafaawuta darajaatihim fi alcilmi walfahmi walistinbaat. Khilaafku wuxuu soo saaraya culummada ijtihaadaysa darajooyinkooda cilmiga, fahamka, istinbaadka iyo axkaamta, darajooyinka ay leeyihiin oo kala duwan. وفي الحديث إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس. Xalaal iyo xaaraan waxaa u dhexeeya waxyaalo mushtabihaat, dhinacna shabah ogale xalaashii, dhinacna xaaraantii shabah ogale. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, in badanoo dadka ka mid ihi ma garanayaan xukunkeeda, in badanoo ka mid a. Fadalla calaa ana min annaasi man yaclamuha, marka dadkii waxaa ka mid a qayb taqaana. Wa inamaa hiya mushtabihatun calaa man lam yaclamha, intaan aqoonun bay mushtabiha ka tahay.
Marka masaa'ishii waxaa sida fahamka shariicada ee loogu kala sarreeyo, loo kala aqoon badan yahay, ayaa soo baxaysa markii la ijtihaaday, la iskhilaafo ee la isnaqdiyo. Haddii marka aan la isla hadlayn oo aan la kala duwanayn oo maarata aan la ismucaaradayn oo su'aalo aysan imaanayn, maraatibta ma soo baxayso. Caalim walba yani ra'yiga uu isagu fatwoodo ama sida fahamkiisu uu yahay, marka ictiraadaadka lagu soo arooriyay ayaa fahamkan qiimayntiisu soo baxaysa. Khaamisan, tamyiizu almutaadibiina biakhlaaqi alkhilaafi min gayrihim. Waa ibtilaa khilaaf markuu yimaado, qofka aadaab wanaagsan ee kula tacaamulaya khilaafka iyo qofka aan kula tacaamulay baa soo baxay. Waman yaxfadu alukhuwata wa muqtadayaatiha maca wujuudi alkhilaaf, cidda ilaalinaysa walaalnimadii iyo walaalnimadu waxay keensanaysay ee wanaaggii iyo maarata ijtimaacii waxdadii ah, iyadoo maca daalika khilaaf uu jiro. Waman laa yaxfaduhaa wayasuunuha limujarad alkhilaaf, iyo cidaan ilaalinayn walaalnimadii oo aan dhowrayn khilaafka jira oo keliya. Marba haddii la iskhilaafo khalaas, masalada ugu fudud hadaad isku khilaaftaan waad kala go'aysaan, wuu kaa haajiraya, maaragtay wuu kula dagaalamaya, xuquuqdii ukhuwada oo dhan baa meesha ka baxaysa. Qaala alimaamu shaaficiyu raximah llah: alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam nattafiq fii masalatin. Alaa yastaqiimu, miyaysan toosnaanayn oo aysan dhici karin, an nakuuna ikhwaanan, walaala inaan ahaano, wain lam nattafiq fii masalatin, yani fii masalatin waaxida, hal masalo yaanaanba isku waafaqine inaan walaal ahaano miyayna suurtagelin? Yani masaladan yaanaanba isku waafaqine, hal masale haddaan isku khilaafno ma waxaa ka dhalanaysa inaan kala tagno? Waa maya. Innagoo masaladan isku khilaafsan inaan walaala ahaano soo ma suurtageli karto. Hadalkaas wuxuu ku yidhi alimaam Shaafici waa Yunus ibn Cabdilacla oo ardaygiisii ah. ذكره الذهبي في سير أعلام النبلاء، ثم قال الإمام الذهبي هذا الكسو تعليقنا وحيري: وهذا يدل على كمال عقل هذا الإمام وفقه نفسه، فما زال النظراء يختلفون. هذا كان wuxuu tusinaya imaamkaas caqligiisu siduu u dhammaystiran yahay oo nafsadiisa fiqhi fi diin ay u leedahay. Maxaa yeelay culummada isu dhowdhow inay iskhilaafayaan weligood kama zuuli, saxaabadii laga soo bilaabo. Haddii laba kastoo iskhilaafta marka ay kala tegi lahayd, wax ishaysan lahaa maba jiri lahayn. Intaasi waa fawaa'idu wujuudi alkhilaaf, jiritaankii khilaafka asal ahaanba fawaa'id ku jirta wey. Marka alkhilaafu raxma ama alikhtilaafu raxma in la yidhahdo iyadoo fawaa'idaas la fiirina waa suurtagal. Dhinac kale, fawaa'idu diraasati alkhilaaf waa qaybta labaad. Khilaafka jiritaankiisii maaha, khilaafka diraasayntiisii faa'iidooyin ka imaanaya. Kow, يعكس الخلاف صورة من صور كمال الشريعة وشمولها وسعتها، لما في تعدد الأقوال وتنوع الآراء من توسعة على المكلفين الذين تتفاوت أحوالهم وتختلف ظروفهم. Khilaafku wuxuu muujinayaa suuro ka mida, muuqaal ka mida muuqaalada dhammaystirnaanta shariicada islaamiga iyo sida ay tahay mid u ballaaran oo waasac u ah, sababtoo aqwaasha kala duwan iyo aaraada kala nuuca waxaa ku jira tawsica cala almukalafiin, in dadkii loo waasiciyey diintii. Aladiina tatafaawatu axwaaluhum wa takhtalifu duruuhum, dad xaaladoodu ay kala duwantaho, duruuftoodu ay kala duwantaho, iskhilaafsan tahay, dad duruuftoodu ay iskhilaafsan tahay, noloshoodu ay iskhilaafsan tahay, laga yaabo yacni wadamo kala duwan iyo qaarado kala duwan inay ku nool yihiin, biicaad kala duwan inay ku nool yihiin. Haddii la yidhaha halkaas madhab, halkaas qowl oo keliya waa inaad wada qaadataan, culays bay noqon lahayd. Laakiin markii la kala duway, qoladana waxaa laga yaabaa madhabkan ama qowlkan baa munaasib u ah, qoladana kan baa munaasib u ah. Tawsica cala almukalafiin baa markaa soo baxaysa, iyo sida shareecada islaamku waasac ay u tahayo biico walba in lagu tadbiiqiyo ay dhici karto. Hal qowl oo keliyana bii'ooyinkii kala duwanaa dhan aysan ku laaziminayn. ذلك أن الخلاف في كثير من الأحيان يكون خلاف عصر وزمان لا خلاف حجة وبرهان. Mar badan khilaafku wuxuu noqonayaa khilaaf waqtiga u laabanaya iyo casriga, ee khilaaf u laabanaya xujada iyo daliilka maaha. Yani waa maxay? Waxaa laga yaabaa zamaankan nolosha jirta iyo duruufta jirta ayaa tasawurkeeda ama waaqiceeda yaa keenaya sida in loo fatwoodo. Marar kalena waaqicii baa isbedelaya, waqtigii baa isbedelaya, xukun kale in la fatwoodo imaanaysa. Halkii madhab laftirkiisa ayay kala duwanaanaysaa. Waxaana macruufa masaa'isha ijtihaadiga ah la xiriirta dadka acraaftooda iyo noloshooda iyo waxyaalaha la midka ah, waxaa saameynaya Ikhtilaafu alazmaan waاkhtilaafu alaxwaal waاkhtilaafu alashkhaas, waxaasoo dhan baa saameynaya. Taas waa faa'idada koowaad ee ku jirta diraasatu alkhilaaf, in la ogaado kamaalu shariica wa shumuulu shariica ila aakhirih. ثانيا يتيح التعرف على الاحتمالات التي يصح أن يكون الدليل دالا عليها بوجه من وجوه الدلالة. يتيح التعرف، khilaafkiibaa wuxuu qofka fursad u siinaya التعرف على الاحتمالات، inuu ogaado ixtimaalaadka ay ansaxi karto, ay dhici karto daliilkan inuu tusinayo, qaababka kala duwan daliilku wax ku tusiyo. Yani matalan waxaa laga yaabaa xadiidkan ama aayadan 10 jeer bal 100 jeer iyo ka badan adiga inay kusoo bartay, laakiin dilaaladeeda hal dhinac unbaad u fahamsanayd, hal dhinac unbaad u fahamsanayd. Madaahibtii kale iyo khilaafkii markaad fiiriso, waxaa laga yaabaa isla daliilkii aad daliishanaysay dhinac kale in loo daliishado. Marka waxaa kuu ziyaadaya ixtimaalaad cusub, faham cusub baa kuu ziyaadaya markii khilaafka aad diraasayso. Masaa'ishuna sidaas wey. Mathalan qofku ay mas'ala oo masaa'isha khilaafiga markii madhabkiisa sida uu yahay uu aqriyo, ee kutubta madaahibta kale ay qoreen uu aqriyo siday u daliishanayaan, wuu arkaya macnaha sheekhu uu tilmaamayo. Qaala Nawawiyu raximah llah fi lmajmuuc, alimaam Nawawi wuxuu leeyahay: واعلم أن معرفة مذاهب السلف بأدلتها من أهم ما يحتاج إليه. Madaahibtii salafka in la barto maca adilatiha arrinka loo baahan yahay kan ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Waxyaalaha taalibucilmigu u baahan yahay kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Idan cilmu alkhilaaf in la barto muhiim weeye. Sababtuna waxay tahay lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxma, saas buu idlaaqay. Culimo kaloo fara badan idlaaqdana waa inagii soo marnay. Siyaaqa hadda aan ku jirnana waaba sidaasba, lianna khilaafku faa'iiduu leeyahay, yani raxmad baa ku jirta, faa'iidu waa raxmo wey. Lianna ikhtilaafahum fi lfuruuci raxmatun, iskhilaafidda ay masaa'isha fiqiga isku khilaafeen raxmad iyo naxariis wey. Wabidikri madaahibihim biadilatiha yacrifu almutamakkinu almadaahiba calaa wajhiha. Madaahibtii salafka marka la sheego culammadii hore maca adiladeediina la sheego, qofkii fiqhiga mutamakinka ku ah ee meel fiican soo gaaray wuxuu garanayaa madaahibtaas kala duwan sida ay tahay, madhab walba sida uu yahay buuna u fahmaya. Almutamakin wey. Marka halkaa wuxuu kuu tilmaamaya qofka mubtadiga ah huwa laa yaslux lidiraasati alkhilaaf, laa yaslux lidiraasati alkhilaaf waa marxalada ugu sarreysa ee fiqiga wey. Qofku waa inuu kusoo bilaabo asaasiyaadkii hoose, hal madhab uu kusoo dhigto ilaa aakhiri. Waraajixa min almarjuux, madaahibtii buu fahmayaa, midka raajixa midka laga raajaxsay buu fahmayaa. Wayatadixu lahu waligayrihi almushkilaat, isaga iyo dadkii kaleba waxaa u caddaanaya ishkaalaadka, hadallada ishkaalka leh, madhabkaaga laftirkiisa meelaha ishkaalka leh, meelaha ictiraadka xoogga badan lagu soo arooriyey yaa kuu caddaanaysa. Watadharu alfawaa'id annafiisaat, faa'iidooyin qaali baa soo baxaya. Wayatadarabu annaadiru fiiha bisu'aali waljawaab, qofka khilaafkaa baranaya diraasaynaya wuxuu ku tababaranayaa su'aal soo aroorinta iyo ka jawaabidda. Yani waa maxay? Waa jadalkii usuuliga, waa munaadaradii wey, ictiraadaadka iyo maaragtay jawaabahoodii wuu qofku baranaya. Wayatafataxu dihnu, maskaxdiisii baa furmaysa, maskaxdiisii baa qofka furmaysa. Qof jaamid oo xirxiran isaga dhanba oo muqlaq ah oo hal qowl maahan ama hal madhab maahan wax kale aan loo sheegi karin ma noqonayo. Wuxuu noqonayaa qof madaahibta kale fahamsan iyo adilada ay ku dhisan tahay iyo ictibaaraadka ay leedahay. Wax badan marka inuu cudurdaaro, wax badan inuu qiimeeyo o ictibaariyo baa imaanaysa. Wayatamayazu cinda dawi albasaa'iri waalalbaab, qof wuxuu noqonayaa cilmi ku soocan inta garaadka iyo caqliga le agtooda. Wayacrifu alaxaadiid asaxiixata min adaciifa, adiladii guud ahaan axaadiista dusheeku ka soo qaatay. Wadalaa'il araajixata min almarjuux buu kala garanaya, daliilka raajixa ee kan marjuuxa ah markii la niqaasho bay soo baxaysa. Laakiin adiga xadiid haddaad deliishato markii kutubta la joogo lagu yidhi xadiidkan waa saxiix, xadiidkan waa saxiix, culimmadii madhabku iyagu inta badan way iswaafaqa. Alimaam Nawawi intii ka dambeysay khaasatan xadiidka tasxiixiisa tadciifka isaga u daba jooga. Laakiin culimmadii kale markay meesha timaado waxaa lagu leeyahay maya, daciif waxaad deliishanaysa, ama midaad u aaminsaneed inuu daciif yahay waxaa lagu leeyahay waa saxiix. Halkaas marka baaritaan cusub baa ka bilaabanaya. Wayaquumu biljamci bayna alaxaadiisi almutacaaridaat, axaadiis laga yaabo daahirkeeda in tacaarud uu ka dhexeeyo ayuu markaa jamcinaya oo isu keenaya. Waalmacmuula bidaahiriha min almu'awalaat, wayaquumu bilmacmuuli bidaahiriha min almu'awalaat, sidoo kale axaadiis daahirkeeda In lagu camal fala ay dhici karto, laakiin kuwa la awilo ka mid a ayuu ta'wiilkeeda iyadana helaya. Xadiis daahirkiisu si uu kula ahaa, laakiin daliil kale oo ka xoog badan oo daahirkan ka leexinaya ayaaba jira. Walaa yushkilu calayhi ila afraadu min annaadir. Qofkaas madaahibta culummada kala duwan daalacday, cilmiga iyo maaragtay nusuustii waxa ka ishkaal galaa aad bay u yaraanayd, wax naadir un wey. Inta kale xal buu helay. Oo yani madhabkan hadduusan xal ugu helin, madhabkaas kale xal ugu helay. Mulzam kuma isagu fi jamiici almasaa'il hal madhab inuu ku socday. Alimaamu Nawawi nafsu waad garanaysaa, ikhtiyaaraad badan buu leeyahay oo madhabka alimaam Shaafici uga baxay. ثالثا الوقوف على مرتبة المسألة الفقهية، فإن لم يوجد فيها خلاف فهي إجماعية، وإن كان الخلاف نادرا أو يقابله نص صريح قاطع فهو خلاف شاذ. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka khilaafka in la daraaseeyo madaahibta kala duwan, masaladaani martabada iyo darajada ay leedahay in la ogaado. Oo fain lam yuujad fiiha khilaafun fahiya ijmaaciya, wax khilaafa haddii uusan jirin, madaahibtii oo dhan saas bay wada sheegayaan, kutubtii aad fiiriso dhan sidaas bay wada sheegayaan, waa sida daahirka masale ijmaaciya wey. Waa masaa'isha markaas ay ansaxayso inaad tiraahdo laa aclamu fiiha khilaafan. Laa aclamu fiiha khilaafan qofka ay ka ansaxayso aslan waa qof caalim oo dee khilaafkii wax badan diraasiyo, wax og wey, wax og weeyaan. وإن كان الخلاف نادرا أو يقابله نص صريح فهو نص صريح قاطع فهو خلاف شاذ. Haddii khilaafku uu yahay qowl naadir ah ama qowl uu ka hor imaanayo nas saxiixa oo sariix ah oo yaqiin ah qaatic ah, marka hadda waa qowl shaad ah. Khilaafka meesha ku jira khilaaf shaad, yani qowlkaas baa shaad ah, qowlka kale unbaa muctabar ah. Wain kaana saa'iqan falaa yasixu alinkaaru fiihi cala almukhaalif. Haddii masaladu ijmaac aysan ahayn oo khilaaf uu jiro, khilaafkiina shaad uusan ahayn, khilaaf muctabara uu yahay, waxay noqonaysaa almasaa'il alkhilaafiya, almasaa'il alkhilaafiya alijtihaadiya bay noqonaysaa sida noo imaan doonta. Idan waxaad marka fahmaysaa martabada masalada ay leedahay. Mas'alo kastaa martabada ay leedahay in la fahmana waa muhiim, sababtoo ah mawaaqif fara badan baa ku dhismaysa. Qofkii kugu khilaafa sidaad ula tacaamulayso baa ku dhismaysa. Masale mathalan mujmacun calayha ah qofka khilaafa iyo masale ijtihaadi aslan khilaaf muctabaraho ijtihaadi uu ku jiro qofka kugu khilaaf, isku mid miya noqonaya? Isku mid ma noqonaya. Mowqifkaad ka istaagayso, qaabkaad ula hadlayso, qaabkaad u radinayso way kala duwanaanayaan. Taas marka laakiin haddii khilaafkii la daraaseeyo weyn, ama haddaan khilaafkii la daraaseeyo marar fara badan waxaa imaanaysaa masalo khilaaf muctabar uu ku jiro saxaabadii nabiga sal Allahu alay wasalam laga soo bilaabay isku khilaafsanaayeen, inaad ummaddii kula dagaasho oo ummaddii aad ku kala geyso oo maaragtay dagaal iyo aad ka ratibto baa imaanaysa. Taasna marka dhibaato wey. Ama masale laga yaabo in salafkii iyo saxaabadii iyo culimmadii iyo madaahibta muslimiinta marka la fiiriyo masale ijmaac ah oo dhinac maaragtay hal dhinac oo keliya ah, in qofkii kugu khilaafa aad fududayso, aad istiraahdo iska khilaaf wey, kulli xal waa loo helaya, sida adiga kula noqoto oo keliya. Sida saxda marka waxa weye wixii in la diraaseeyo oo madaahibta kala duwan la ogaado, markaas baa martabada masalada la ogaanaya. Raabican numuwu almalakati alfiqhiyati wa xusuulu almuruunati aldihniya. Almalakatu alfiqhiya qofkii inay u kobacdo awoodda fiqhi ahaan, awoodda fahamka ee fiqhiga, wa xusuulu almuruunati aldihniya, muruuno yacni fududaasho xagga maskaxda ah, yani maskaxdiisu inay noqoto mid si sahlan oo fudud wax u fahmaysa, si fudud mid wax u fahmaysa, bisababi kathrati nadari fi masaa'il alkhilaaf wa mucaalajati baxdiha wa istinbaati axkaamiha. Sababtuna ay tahay badnaashaha inta uu baarayo oo uu fiirinayo masaa'isha khilaafka oo baarideeda marka uu ku howlan yahay oo axkaamtii masaa'isha khilaafka uu soo istinbaadayo, qofka maskaxdiisa waa bislaanaysa, cilmigiisa waa u bislaanaya, malaka fiqiya ayuu helaya. Yani maraatibtii isaga laftir martabadiisa ziyaadayso, waxaa laga yaaba marka dambe mujtahid buu noqonaya, caalim mujtahid dariiquu ku noqon la ayuu haya. Waxaasoo dhan marka waxa weeyaan waa fawaa'id alkhilaaf. ثانيا xukmu alkhilaaf, faa'iidooyinkiisa haddii la fahmay xukunkiisu muxuu yahay? Markii faa'iidooyinka la sheegaya bilowgeedana waa la tilmaamay. Alkhilaafu min xaythu xukmuhu yanqasimu ilaa khilaafin saa'iq wa khilaafin gayri saa'iq. Khilaafku marka la fiiriyo xukunkiisa waa labada: khilaaf saa'iq yani jaa'iz ah iyo khilaafun hayru saa'iq yani hayru jaa'iz, mid bannaan iyo mid aan bannaanayn, waa labada. Alkhilaafu saa'iqu wayutlaqu calayhi almaqbuulu aw almuctabar. Khilaaf maqbuul ah ama khilaaf muctabar ah Lagu idlaaqa yaxtamilu التأwiila wayudraku bilqiyaasi fayadhabu axadu almujtahidiina ilaa macnan yaxtamiluhu alkhabaru aw alqiyaas wa huwa khilaafun muctabarun laa yudayaqu fiihi cala almukhtalifiina. Hadalkaas waxaa iska leh alimaamu Shaafici. Marka waa qowl yaxtamilu ta'wiil, yacni ta'wiilkii fasirkii nusuusta qaadan kara, wayudraku bilqiyaasi, qiyaasna lagu ogaan karo. Fayadhabu axadu almujtahidiina ilaa macnan yaxtamiluhu alkhabaru aw alqiyaas. Mujtahidiintii mid ka mid ah wuxuu qaadanaya oo ku tegayaa macno xadiiskan uu ixtimaali karo ama qiyaaskii uu ixtimaali karo. Waa laba caalim baa iskhilaaftay, midna xadiiskan sibuu u fasirtay, midna si kale u fasirtay. Labada ixtimaal waa suurtagal. Midkan qiyaas buu ku dhisay, kana qiyaas kaluu ku dhisay, labaduna waa suurtagal. Wa huwa khilaafun muctabar, kaas marka waa khilaaf muctabara laa yudayaqu fiihi cala almukhtalifiin. Waa xukunkii ka dhalanayay khilaafku mar hadduu muctabar noqdo, waxyaalaha ka dhalanaya mar hadduu muctabar yahay, saa'iq yahay, maqbuul yahay, tadiiq ma jiro, in laysku inkiro, laysku maaragtay cariiriyo ma jirto. Wa huwa alwaaqicu min ahli alijtihaadi miman ta'ahala lilnadari fi sharci. Shuruudiisi buu ku tilmaamay. Laba shardi baa hadda ugu muhiimsan. Waa kow, inuu ka dhaco min ahli alijtihaad, cid ijtihaad ahl u ah, oo ah miman ta'ahala, cid ahl u noqotay, linadari fi sharci, masaa'isha sharcigeed inay fiiriso way ku ijtihaado. Wa xaqaqa shuruuط alijtihaadi fi lmas'ala, masaladaas in lagu ijtihaado shuruuddeedii qof xaqiijiye waa inuu yahay, walow yacni guud ahaan caalim mujtahida si mutlaqa yuusan ahaanin, oo ijtihaadku tajazu uu aqbalaya. Ka waa shardiga koowaad. Wa fii maxallin yajuuzu annadaru fiihi, waa inuu dhaco meel in lagu ijtihaado ay bannaan tahay, meel in lagu ijtihaado ay bannaan tahay waa inuu galo. Wa hiya almasaa'ilu alijtihaadiyatu min adhanniyaat, waa masaa'isha ijtihaadiga ee adiladooda ay dhanniga tahay, taas weeyaan. Marka laba shardi weeye, qof ijtihaadi kara waa inuu qowlkani ka yimaado, masale lagu ijtihaadi karana waa in uu galo oo uu ku saabsanya. Labadaa cagsigeeda marka khilaafkii saa'iqnimo ayuu ka baxay, sidaad fahmi doonto. Adilatu jawaazi alkhilaafi asaa'iq, khilaafkaas saa'iqa la yidhaahdo mid bannaan inuu yahay adilada tusinaysa. Yucaddu hada alkhilaafu daruuratan faradataha tabiicatu nusuusi asharciya, waa daruuro ee kowni ahna way tahay, daruura sharciyana way tahay. Nusuusta sharciga dabiicadeeda iyo qaabka ay tabaana keensanaya, yani sharciga nafsuhu qaabku u samaysan yahay ayaa keensanaya in la iskhilaafo. Limaada? Liannu ixtimaalaad bay leedahay adiladii. Haddii Ilaahay uu ugu talagalo dadku inaysan iskhilaafin, wax ixtimaal lamaba loo sheegi lahay, hadal waadixa oo khilaafba uusan ka imaan karin ayaa loo sheegi lahaa. Marka loo sheegay hadal ixtimaal leh oo sidaana loo fasiri karo, sidaana loo fasiri karo, isaga nafsuba iskhilaafidaa keensanaya. Marka tabiicatu nusuusi sharciya ayaa keentay danniyati dilaalati aw ithubuuti, nusuusta sharciga ee xagga dilaaladeeda danniga ah ama xaggii thubuutka laftirkeeda danniga ah. Qur-aankii kale waxaa laga yaaba meelo fara badan dilaaladii buu danni ka yahay, laakiin khilaafka thubuut, yani qur-aanka thubuutkiisu waa qatci iyadu. Sunnada nabiga sal Allahu caleyh wasalam in badan oo ka mida xaggii thubuutka ayay danni tahay, xadiisul axaad thubuutkeedu waa danni. Xaggii dilaaladana in badan oo ka mida waxaa laga yaabaa inay danniyaad noqdaan xataa kuwii mutawaatirka ah. Meeshii mar haddii danni uu soo galo ikhtilaaf baa imaanaya. Wa tafaawutu madaariki almujtahidiina wa afhaamihim, waxaa kaloo waajibiyey iskhilaafka kala duwanaanshaha afhaamta culummada ijtihaadaysa. Dadka Ilahay baa fahamkooda u kala duway, isku awood maaha. Oo dhinacii adilada marka la fiiriyana adiladii ixtimaalaad baa ku jira. Ixtimaalaadkaas caalimkani sida uu u fahmayo kan kale isla sidaas u fahmi maayo. Ilahay baa fahamkooda kala duway. Lidaa laa musawiqa liinkaari, sidaa daraaddeed wax keeni kara in la inkiro khilaafkaas maba jirtaba, maadaama nusuustii ay keensanayso sidii Ilaahay bani aadamkan uu ugu abuuro koonkan Ilaahay ugu talagala ay keensanayso. Maxaa la isu khilaafaya? Maxay culummadu isu khilaafaya in la yidhahdo wax imaan kara maha. Laakiin waa arrin mararka qaar su'aal timaada wey, khaasatan ka timaada laba qoloba ka timaada, qolo yacni jahli ku sifaysan, wallahi culummada waana wareeriyeen, culummadu ma iswaafaqaan, culummadu maxay isu khilaafsan yihiin? Adiga culummada inay iswaafaqaan iyo inay iskhilaafaan hawl kugu taalla maba aha. Culummada maarata dhexdhexaadi laguma dhihin. Adiga haddaadan culummadii ka mid ahayn, caami aad tahay, culummada midkaad ku kalsoon tahay cilmigiisa iyo diintiisa masalada weydii, siduu kuu sheegana qaado. Hada maa calayka faqad. Ama culummadu maxay isu khilaafay? Waxay isu khilaafay iyagaa og.
Maxay isu waafaqi waayeen? Waxay isu waafaqi waayeen iyagaa og. Haddii dee tacaddi uu jiro oo culummada iyaga laftirkoodu sidii dee cilmiga ahayd si ka duwan khilaafkooda uu noqdo, oo mararka qaar si yacni diintii islaamkaba khilaafsan ay u tacaamulaan, taas de in lala yaabo waa sax wey, waa sax wey taas. Qoladaas marka maxay culummadu isu khilaafsan yihiin yidhahdaan way ka imaataa. Qolo kalena waa qolo doonaysa khilaafka yaree culummada u dhexeeya ijtihaadiga ixtimaalka leh ee saa'iqa ah in ay uga faa'iidaystaan dhinacyo kala duwan. Kow, inay culummadii ictibaarkoodii meesha ku lumiyaan oo yidhaahdaan yani waa iskhilaafsan yihiin, waxaani sax maaha, haddii maaragtay waxaanay xaq iyo la iskuma khilaafi lahayn, diinta ay sheegayan o dhan baa baatil ah, sidaas inay dhinac u maraan. Dhinaca kalena ayaga laftirkoodu diintii islaamka oo dhan wax khilaafsan inay keenaan oo la yidhahdo war waxaan muslimiintii oo dhan baad ku khilaafsantihi. Marka la yidhahdo muslimiinta iyaga laftirkoodu waa iskhilaafsan yihiin, culammadii laftirkooda iskhilaafsan, madaahibtii waa iskhilaafsan, ani inaan khilaafo maxaa liigu diidaya? Dhinacaas isna inuu maaragtay wax kale ka soo raadiyo waa suurtagal. Laakiin sida saxda waxa weeye dadkaasna waa dad iyagu ujeed gooniya leh, caamadana qayb weeye, laakiin sharci ahaan marka la fiiriyo khilaafka saa'iqa ah wax diidaya ma jiraan, in la inkiro wax keenayana ma jiraan, khaasatan maca tadaahuri aladillati calaa jawaasihi, iyadoo adiladu isku soo raacraacday, isku xoojisay inuu yahay mid bannaan. Wa minha adiladaas waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca oo rasuulka ateeca iyo kuwa talada haya ee idinka mid a. Ulul amriga alculamaa walumaraa, labadaas baa lagu fasira. Fain tanaasactum fii shayin, haddaad shay isku qabsataan, faruduuhu ila allahi warasuul, allah iyo rasuulkii u celiya, yani ilaa kitaabi illahi wa sunnati rasuulih, ilahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka u celiya. Haddaad isqabsataan, haddaad isqabsataan yani waad isqabsan doontaan baa meesha ku jirta, waad isqabsanaysaan, laakiin xalka ha noqdo marjica inaad midaysaan. وفيه دلالة على أن التنازع والخلاف في حد ذاته من الأمور الطبيعية التي لا ينهى عنها. Waxaa ayadda ka fahmaysaa isqabsiga ama iskhilaafiddu daata ahaanteeda marka la fiiriyo waxyaalaha dabiiciga ah ee aan dadka loo diiday inay ka mid tahay. Aslanba tanaasuc ma imaan karo, ma dhihin aayaddu, laakiin haddaad iskhilaaftaan Allah iyo rasuulka ha loo celiyo. Marka waa arrin dabiici ah oo sidii Ilahay koonkan u abuuray waafaqsan. Wa inamaa yuudacu laha alqawaacid alxaakima, iyada meesha lagama saari karee, waxaa loo dejinayaa qaacidooyin xukumaya qaabka loola tacaamulayo, waaldawaabitu alatii tadbiduhaa. Wa min ahamihaa, dawaabidaasi qawaacidda loo dejiyey kuwa ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah raddu alkhilaafi ilaa nusuusi sharci wa qawaacidihi, in khilaafka loo celiyo adilada sharciga iyo qawaacidda shareecada in loo celiyo, taas baa muhiim ah. Iyo aadaabtii kaloo markaa khilaaf uu leeyahay maaragtay qayb badan aan soo marnay, qaybna inoo imaan doonto, aadaab alkhilaaf way inoo imaan doonta. ثانيا ثناء الله تعالى على داود وسليمان عليهما السلام. أدلة tusinaysa khilaafka ijtihaadiga inuu mid bannaan yahay waxaa ka mid ah Ilahay inuu ammaanay Daawuud, nabiyullahi Daawuud iyo nabiyullahi Sulaymaan, maca bayaanihi ana aladii asaaba alxukma huwa Sulaymaan, iyadoo Ilaahay haddana uu caddeeyey qofka xukunka sida saxda u asiibay inuu yahay Sulaymaan. Wadalika fii qowlihi tacaala: wadaawuuda wa Sulaymaana, ka sheekay nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan, id yaxkumaani fi lxarthi, maray ka xukminayeen beertii, id nafashat fiihi khanamu lqowm, qolo arigood markii uu ku mirsaday beertii oo uu daaqay. Wa kunna lixukmihim shaahidiin, xukunkoodana kuwa arkaya oo ka markhaati kacaya baan ahayn buu leeyahay Allah. Marka way xukunkoodu uu iskhilaafay. Nabiyullaahi Daawuud wuxuu yidhi arigii daaqay beerta ninkii beerta lahaa baa la siinaya. Nabiyullaahi Sulaymaanna wuxuu yidhi arigii beerta daaqay ninkii beerta lahaa ayaa sii haysanaya oo caanihii ka maalaya ilaa beertiisii loo hagaajinayo oo sideedii ay noqonayso, kabacdina arigaa ninkii lahaa buu u laabanaya. Allah wuxuu yidhi fafahamnaaha, qadiyada ama xukuumadaas waxaan fahamsiinay Sulaymaana. Wa kullan aataynaa xukman wa cilma, labada mid kastana xukun iyo cilmi ayaa la siiyey, mid walba xikmo iyo cilmi ayuu leeyahay, laakiin khaas ahaan masaladan waxaa asiibay nabiyullahi Sulaymaan. Marka mid walba xukun iyo cilmi buu leeyahay, mid walba waa la ammaanay, iyagoo iskhilaafsan baa la wada ammaanay. Labadii caalim marka sidaasoo kale bay noqonaya hadday masaladii ku ijtihaadaan oo ay isku khilaafaan, adiga midkii kula saxan baad leedahay ninkaas baa asiibay xaqii sida aniga ila tahay, laakiin kan kalena waa fiican yahay, waa fiican yahay. ثالثا أن الصحابة Radia Allahu canhum ikhtalafuu bayna yaday nabiy sala Allahu caleyh wasalam fi masaa'ila muxtamila. Saxaabadii rasuulka baa rasuulka hortiisa isku khilaafay masaa'il ixtimaal ku jiro. Falam yucanif waaxida minhum, mid ka mida ma uusan canaanan nabigu calayhi salaatu wasalaam, kama fi xadiidi asalaati fi Bani Qurayda, sida xadiiskii ku jirtay asalaa laa yusalliyanna axadukum alcasra ilaa fi Bani Qurayda, qofna salaada yuusan ku tukan reer Bani Qurayda ka sokay. Qisada marka waad garanaysaan, saxaabadii way iskhilaafeen. Salaaddii casir baa la gaaray iyadoo dhex lasii marayo. Qaar cibaaradii hadalkii nabiga sal Allahu aleyh wasalam lafdigiisay ku dhegeeno, waxay yidhahdeen ilaa Bani Qurayda aan ka tagno ma tukanayno. Habeennimo ayaa markaa la tegey, maray qoraxdu dhacday baa Bani Qurayda la tegey, habeennimo bay tukadeen casirkii. Qolna wuxuu yidhahdeen nabigu sal Allahu aleyh wasalam macnihii un baan fiirinaynaa, rasuulku wuxuu ula jeeday hala degdege eh, salaada waqtigeeda ha laga saaro ulama jeedine, mee waan tukanaynaa. Wadaday kusii tukadeen. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa hadhow laysula tegey, labada midna ma uusan eedayn, labadii midna ma uusan eedayn, wayna iskhilaafeen. Raabican ana nabiya sal Allahu aleyh wasalam qaala, rasuulka ayaa wuxuu yidhi: idaa xakama alxaakimu fajtahada huma asaaba falahu ajraani. Idaa xakama alxaakimu fajtahada, macnuhu waxa weeyaan la yidhi ida ijtahada alxaakimu faxakama xaakim. Walidaalika marka qaar bilmacna lagu warinayo ida ijtahada ayay culummada ku bilaabaday, waa sidii asalka ahayd. Caalimkii ama qofkii wax kala xukminayay markuu ijtihaado ee xukun uu rido, huma asaaba ee uu asiibo, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahy, ajrun cala ijtihaadihi wa ajrun cala isaabatihi lilxaq. Waidaa xakama fajtahada, waida ijtahada faxakama, wey macnuhu yahay, huma akhta'a falahu ajrun, hal ajar buu leeyahy. Iyaduna waa sida aayaddu ay tustay, xadiidka ka horreey uu tusay, labadii caalim ama labadii xaakim iyagoo ijtihaaday ayaa mid walbaahi ajar uu leeyahy oo uu ammaanan yahay, laakiin haddana midka asiibay waa hal mid wey. Wa fatxu baabi alijtihaadi wa ithaabatu almukhti, albaabkii ijtihaadka in la furay, midkii sawaabka gefayna ajar weliba la siiyey. Alladii istafraqa wuscahu fii talabi alxaqi, waa midka awooddiisa laakiin ku bixiyey xaqa raadintiisa. Wain lam yusibu, yuusanba asiibini, in ajar la siiyey daliilun calaa tajwiizi alikhtilaaf, waa arrin tusinaysa iskhilaafidii in la baneeyo. Walaa siyama maca tafaawuti madaarik almujtahidiin, iyadoo mujtahidiinta fahamkoodu iyo inta aqoontooda ay gaarayso ay kala duwan tahay. Waاkhtilaafi turuq istidlaalihim, qaababka ay wax u daliishanayaan ay iskhilaafayso. Wadaraku asawaabi fi jamiici acyaani alaxkaami ima mutacadirun aw mutacasir. Hadalkaa waxaa yidhi Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, sida sawaabka ah dhammaan masaa'isha axkaamta in la gaaro oo qofku uu haleelo waa shay aan suurto gelin oo mustaxiil ah ama adag oo cusri uu ku jiro wey. Yani in la yidhaahdo matala imaam mucayan oo macsuum aan ahayn asaaba fi jamiici almasaa'il in la yidhaahdo arrin mustaxiila wey, ama waa arrin naadir ah oo in la helo ay adagta, arrin mustaxiila wey ama arrin naadira wey. Idan aktharku waa maxay? Aktharku alcaalim nafsuhu wain asaaba fi masaa'ila kathiira annahu yukhti'u fi bacdi almasaa'il. خامسا أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يعنف الصحابيين اللذين حضرتهما الصلاة وليس معهما ماء. Labadii saxaabi ee waqtigii salaadu uu ku yimid iyagoo biyo aan haysan, fatayamamaa fasallayaa uma wajada alma'a fi lwaqti, way booraysteen, salaaddii bay tukadeen, kadibna biyay heleen isla waqtigii. Fa acaada axaduhumaa duuna alaakhar, mid baa salaaddii ku soo celin, midna kuma soo celin, labada midna ma uusan canaanan nabigu sal Allahu aleyh wasalam. Faqaala sal Allahu aleyh wasalam liladii lam yucid, kii aan ku soo celin wuxuu ku yidhi: asabta sunna, adiga ayaa xaqi asiibay, wa ajza'atka salaatuka, salaadaadii horaana kaa gudday. Wa qaala liladii tawada'a wa acaada laka alajru maratayn, laba jeer baad ajar leedahay. Yani waa maxay laba jeer ajar leedahay? Salaadii hore uu tukaday, salaada dambe uu tukaday, tii horena farad bay u ahayd, midaan dambena nafli bay u noqonaysaa. Labada salaadu ajar buu ku helay, labada ficil wey. Wa dilaalatuhu cala ictibaari khilaafi saa'iqi ka saabiqihi, xadiiskani siduu u tusinayo khilaafka saa'iqa in la ictibaarinayo uu bannaan yahay sida xadiiskii hore weya. سادسا أن الصحابة رضي الله عنهم بعد عهد الرسول صلى الله عليه وسلم تنازعوا في مسائل من العبادات والنكاح والمواريث وغير ذلك. صحابة الرسول كدب waxay isku khilaafeen masaa'il cibaadaadkii la xiriirta, nikaaxii la xiriirta, dhaxalkii la xiriirta, wagayri dalik. واتفقوا مع ذلك على إقرار كل فريق للآخر على العمل باجتهاده. مع ذلك waxay isku waafaqeen qolo walba qolada kale inay u dayso ijtihaadkeeda inay ku camal fasho. Abubakar oo jooga baa la khilaafay. Abubakar Lama dhihin marka khayru hadihi alummati bacda nabiyiha weeyaan, lama khilaafi karo. Cumar radia Allahu canhu oo maaragtay Ilaahayba carabkiisa uu xaqa saaray, sida Nabigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay, oo saaxibu lmuwaafaqaat oo macruufa muxadatha mulhama, lama dhihin yaan la khilaafin. Wahaakada. Marka saxaabadu waxay isku waafaqeen khilaafkaas ijtihaadiga inuu imaan karo, oo dee camali ahaan bayba isku waafaqsan yihiin. Haddana waxay isku waafaqsan inaan la isku inkiray, oo haddii isaga masalada uu sidaa u arko, kana uu sidaan u arko, mid walba inay u furan tahay ijtihaadkiisa inuu ku camal falo. وعموما فالاستدلال على جواز هذا النوع من الخلاف يلخص in daliil loo keeno khilaafka noocan ee saa'iqa ah waxaa lagu soo khulaasayn karaa fii wuquucihi fii cahdi nabiyi sal Allahu aleyh wasalam wa asxaabihi. Kow, waqtigii rasuulka ayuu dhacay, waqtigii saxaabada ayuu dhacay, cidna markaa laguma inkirin, nabiguna ma inkirin sal Allahu aleyh wasalam, saxaabaduna ma inkirin. Taa waa mid. Wa fi nusuusi alaamirati bilijtihaadi liman qadara calayhi, sidoo kale adilada tusi amraysa in la ijtihaado, ciddii awoodda amraysa in la ijtihaado, waxaa meesha ku jirta haddaad iskhilaaftaanna mushkilad ma laha. Limaada? Leannu haddii la ijtihaado in la iskhilaafay waa la ogyahay, haddii khilaafka la diiday ijtihaada maba la dhihi lahay. Wa fi nusuusi alaamirati bilijtihaadi liman qadara calayhi, taasna waa labo, waa qayb labaad. Wa tabiicati nusuusi adanniyati dilaalati aw ithubuut, iyo dabeecadda ay leedahay, qaabka ay u samaysan tahay adilada dhanniga ah, xagga dilaalada dhanniga ka ah ama xagga thubuutka dhanniga ka ah, iyaduna iyada laftirkeedaba khilaafku uu ka ratimay, waa inagii soo marnay. Allatii tatafaawatu fiiha afhaamu wa madaariku almujtahidiin. Intaasoo dhan marka waa alkhilaafu saa'iq adiladiisii. Alkhilaafu hayru saa'iq, khilaafka aan saa'iqa ahayn ayaa halkaa uu ka gelayaa kitaabku. Dersigu halkaa hanoogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.